Wasalam. Waan ku faraxsanahay maanta inaan xafiiskan ciidanka socdaalka oo kaas titleka iyagu aan ku kulanno saacaddan aynu joogno oo ah saacadihii shaqada ka baxsan. Annaga xagga iyaga kama baxsanayn, laakiin xagga shaqaalaha guud saacadihii shaqada ka baxsan aynu ku kulanno innagoo is wareysanayna. Maanta saraakiisheeda ciidanka socdaalka oo anigu aan ugu horeeyo ayaa idiin yeedhay. Waxaan idinku yeedhnay inaan idinka warranno, adinkuna aada u baahisaan cidda ay khusayso si ay uga dheragto warka ku saabsan arrimaha socdaalka, wixii ay uga baahan yihiin dadka ay khusayso oo aynu gadaal ka fahmi doono. Toddobaadadan dhaafay waxaa jira warar inagaga imanaya telefoonno qurbaha iyo qurba joogga dabadda. Sidaad og tihiin, waxay nagu soo dhow xilligii summer timeka la odhan jiray oo ay dadka qurba joogga ahi iyo carruurahooda iskuullada fasaxa ka ahi dalkooda soo booqan jireen, kuna nasan jireen muddo gaaban, kuna noqon jireen waddankooda. Taasina caaday ahayd 25kii sannadood ee ina dhaafay inay dadku sidaa u yimaadaan dalkooda una noqdaan ninkii usoo fadbixi karay inuu yimaadaba xilligan oo kale iyo xilli aan ahaynba oo uu u baahan yahay inuu dalkiisa yimaado. Marka aan ku noqdee toddobaadadan maaragtay aynu soo dhaafnay, warar baa kasoo duulduulayay dadka qurba joogga ah ee doonaya dalka inay yimaadaan bilaha soo socda June iyo July oo tigidhadii usii diyaarsanayay inay la kulmeen, inay yidhaahdeen waxaa naloo diiday inaanu nimaadno waddankii, waxaana soo gaadhay warar sheegaya in qoraalla ka soo baxeen immigrationka Somaliland oo odhanayaan qoraalladaasi waxaa dadku waxay ku iman karaan dalka fiiso, fiisa la-aanna ma iman karaan. Warkaasi wasaaradaha stakeholderska anay wada shaqeyno, daakhiliga, khaarijiga, wasaaradda duulista, immigrationka iyo ciddii kale ee warkaasi si uuna soo gaari karayay waa uu kusoo duuduulayay warkaasi. Waxaanu xambaarsan yahay messagekaas ama fariintaasi inaanay ka farxinayn dadka qurbaha ka imanaya ee dalkooda iman lahaa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, isla markaana aan doonayaa inaad u baahisaan dadkeenna qurba joogga ah ee dalka imanaya inaan waxba iska bedelin sidii ay u iman jireen 25kii sannadood ayna dhaafay. Wax fiisa ah oo lagu soo rogay oo ay kaga maqnaan karaan dalkooda ama kaga cadibmi karaanna haba yaraatee. Waxaa kaloo ay warka ku daraan in la arkay warqad socdaalku qoray debi, warqad socdaalku qoray oo odhanaysa dadku waxay ku qaadan karaan fiisooyinka on arrival, dadka reer Somaliland. On arrival macnaheedu waxa weeye markuu soo gaadho goobaha laga soo galo dalka, ma bad ha noqoto, ma beriga ha noqoto, ama hawada ha noqoto iyo madaarada, inuu fiisa ku qaadan kara halkaas. Warqaddaasi way jirtaa.
Waxaan idiin bayaaminayaa siday u jirto iyo nuxurka ay xambaarsan tahay. Kal hore xilligan oo kale waxaa jirtay meelo ka mida wakiilada Somaliland ee dibadda jooga inay dadka u sheegeen Somaliland ee soo dhoofaya inay fiise ka soo qaataan halkaa ay joogaan, maadaama ay baasaboorro ajnabiya sitaan. Marka taasina dadka qurba jooga kamay farxin, way ka hadleen, way ka hadleen, waanuna soo gaadhay warkooda. Dabeedna ciddii dhaqdhaqaajintaa lahayd, anuu odhan maayo ciddaas ahayd, si ay uga taraashiso waxaan qornay qoraal odhanaya dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga iyo carruurtooda dalka way iman karaan, eerboodada ayay meelaha laga soo galo ayay fiisaha ka helayaan. Taa macnaheedu maaha nuxurka ay xambaarsan tahay ee warqaddu waa sidaa, laakiin nuxurka ay xambaarsan tahay waxa weeye waa terminologygii lagula hadlayay ninka baasaboor ajnabiya sita ee dibad jooga. Lama odhan karayo dee adigu iska kaale on arrival baad fiisahaga ku helaysaa. Macnaheedu waxa weeye dalkaagii kaalay si aad u iman jirtay. Markuu madaarka soo gaadho iyo Wajaale iyo Low iyo Caddo, wax fiisaha oo baasaboorkiisa lagu dhufanayo oo la odhanaya bil baad joogaysaa iyo sanad baad joogaysaa iyo 2 sanood baad joogaysaa ma jirta haba yaraata. Kasoo furfuristii dhacdadaa kala hore ayaa warqadaba sababtay. Intii ka horreysay may jirin, anagu halkaanu joogi jirin. Imikana markii hadalkii soo noqday haddana samarka samarkiisii waxaan jadiidinay dheydkeeda warqaddii, waxaan ku dirnay inay baahiso wasaaradda arrimaha dibaddu, wasaaradda duulimaadku inay u baahiso diyaaradaha. Annaguna meeshii kastaynu gaari karaynaba institution ee diyaarada ama wasaaradda ama website waan ku baahinay. Marka waxaan doonaynaa inaad fahamtaan inaan dadkeena dalkooda kusoo noqonaya u baahnayn inay fiiso loogu dhufto baasaboorkooda oo ay muddo ku joogaan, laakiin qaabkii looga soo dayn lahaa meesha lagu haystee la leeyahay nin ajanabiya tahay waddankaad tegaysa fiisa miyaad u haysataa lagu odhanayo, in tani ay kasoo furfurto in dalkooda ay yimaadaan. Taasi waa qodob qodobadan idinku yeedhay ka mid ah. Haddaad nuxurkaa fahamteen, su-aal waad iga weydiin kartaa.
Waata taliya, ma waxaad uga jeedaa dadka qurba joogga ahi bilaa fiisay Soomaaliya kusoo geli karaa?
Ha, nuxurku waa sida.
Waa tahay. Haddaba taliya, hadday jirto dad bilaa dadkii arrinta ah in dadku bilaa fiisa kusoo galaan, dad baa jira sii iibsaday goor horeba fiisayaasha oo sababeynaya xilliyada qaar fiisu inuu qaaligaroobo. Markaas si fiisa jaban oo helaan, dad baa jira qurba jooga fiisayaasha sii iibsaday. Kuwaas ma waxaad leedahay iska joog oo haddaad fiisa iibsateen haymanina?
Anigu de fiisada meesha ka iibsadeen ma garanayo, laakiin haddii ay dhacday mar walba sabab socdaalku leeyahay kumay dhicin. Hadday dhacdayna waa sabab barobagaadho kale ayay ku dhacday baan odhan karaa. Imikana wax shuruudoo kaga xidhan dadkoodii fiiso ay iibsadeen iyo midaanay iibsan midna ma jirto.
Dowlad ahaan maxaad fariin u diraysaan dadweynaha fiisayaashan iyo sidan systemkan lagu soo idinku soo eedeeyey, dowladda kusoo rogtay dadka inay fiisayaal kusoo galaan? Maxaad briefee dadkii aad u gudbin kartaan?
Horta dowladda socdaalka waxa u socotada waxa u qaabilsan maamulkeeda xafiiskana fadhiya socdaalka. Waxaan marka dowladda kale warbixin aanu siino mooyaane, maxaan ku dhahdaa, in la hagaajiyo unbay jecelkiisa institutionska kale dee dowladdu annagaana la weydiinaya markay xumaato.
Waxaanu u gudbinaynaa dadka inaan dalkoodii inay yimaadaan wax fiise ah oo kaga xidhan jirin. Warqaddaa markaa la arko on arrival bay fiisaha ku qaadanayaan dadka muwaadiniintahay, waa afka lagula hadlaya dadkii la joogaan ee afkii halkan rasmiga ah ay ku joogayeen maaha. Taa inaad fahamtay maalmalay.
Ma u suuro gelaysaa bay kula tahay, taliya, qurba joogta in bilaa fiise ay waddamada kaga soo baxaan oo Somaliland ku yimaadaan?
Waxaa jira diyaarado dalkeena ka qayb ka howlgala: Ethiopian Airline, Fly Dubai, Juba, maxaan ku dhahdaa, Daallo, African Express. Ha kala xoog badnaadaane iyo diyaarado kale uga jiraan. Waan u gudbinay dadkayaga sumadaale inay soo qaadaan. Madaxdooda xukunta Geeska Afrika iyo Middle East connectionska ay leeyihiin diyaaradahoodu waan u gudbinay face to face anagoo san wada joogna inaan dadkaa la soo qaado oo wax iyagu aanay barrier ku noqonin, kana faa'iidaystaan customer ahaan waxay ka helayaan ay ka helaan. Jahawareer kasta horta cid baa abuurtaa, ciddaasina wixii ugu dhex jiro iyadaa garanaysa. Laakiin annagu waxaanu kaga hawlgelaynaa yeedhistaan idin yeedhnaan leenahay dadkii u gudbiya dalkoodiina iman karaan. Waa kow. Diyaaradahaan u sheegnay oo leenahay soo qaada inay dalkoodii iman karaan. Waa laba. Wixii kale ee galaan galehe aan ku biirin karno oy ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakiiladeeda inaanu fiid garayno, isla markaana aan fiid garayno la socodsiinay, ka wada hawlgallay. Macnaha maba aha in la amraba maaha. Hadalku waa fahamka uunba ku xidhan. Waxaan jeclaya markaan idinku celinaya inaad fahamtaan waxaad baahinaysaa. Wax macno la yidhaha fiisa soo qaata oo ku jira Soomaalilahaan ma jiro. Hadduu jiro se wuxuu faa'iide ka yahay in laga soo daayo dadka hor taagan oo la yidhaahdo halkan uu fiisi ka helayaa soo daayo. Baad wada taqaanin, dalkeenna waxaa jooga ajaanib fara badan. Ajaanibkaas waxa weeyaan si sharcigana way kusoo galeen, si sharci darrana way kusoo galeen, waanay naga fara badan yihiin maanta. Haddaanay naga badnaynna way badan yihiin. Muwaadiniintuna way dareemaysaa, aad bay u dareemayaan. Dhibaatooyin inagu hayaana way jiraan, inaguna awood aynu ku qaadno way gaabantahay awooddeena. Waynu ballan qaadnay dadka wixii inoo yimid inaynu xeerarka caalamigaa dhowrno, human declarationska inaynu dhowrno. Waynu dowladdeenu way ballan qaaday, institutionkeenu wuu ballan qaaday. Hase yeeshee policyga dalkeenu wuxuu ku macnaysan yahay securityga dalkeena inaynu ilaashano. Marka dad badan baa dalka soo galay. Muddadan aan joogay niyo saraakiishan hareeraha iga fadhida, waxaanu qorshaynay in magaalada laga furo caasimadda 9 xafiis, 8 ku yaalla waaxyaha magaalada oo maayarada Hargeysa noogu deeqeen, aanu weydiisanay ay noogu deeqeen inaanu ka howlgalno waaxyaha magaalada xafiisyadeeda ay ku leeyihiin dowladda hoose, lana shaqeyno guddiyadooda nabadgelyada, taasoo ay goobjoog ka ahayd markii nalagu wareejinayay guryahaas wasaaradda wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha. Markaas sideedda xafiis waxaa weeliya xafiis weyn oo center ah oo dhaato casriga la dhigay, Oo indhaha iyo faraha iyo wejigaba qaadaysa. Waxaan ugu talagalnay in lagu diiwaangeliyo dadka ajnabiga marka hore muddo gaaban, marka dambena kolka la istadhigareeyo qaabkay kale yihiin sidii kale ee looga fududeyn lahaa dalka in loo gudbo. Markaas qodobkaasi waxaan odhan lahaa inaad u gudbisaan dadka ajnabiga ah ee dalka jooga inay iska diiwaangeliyaan xafiiska dhexe ee loogu talagalay in laga diiwaangeliyo, qalabkii iyo ciidankii diiwaangelinaya oo technician oo IT ugu diyaar yihiin. Qodobkaasna waxaan jeclaan lahaa qodobka labaade inaad u baahisaan dadka ajnabiga ah intii ay naga fahmi karaan. Qodobka saddexaad waa kan had iyo jeer ba aynu ka hadalno. Dalkeennu dee waxaanu garanay inaynu huwiyad gaara yeelano, ID gaara yeelano. Markaas ID-geennii dadku badh way qaateen, badhna iskumay dhibinoo may qaadan, badhna meelaha barhkeedna si fiican xukuumadda uma gaadhsiin. Xukuumadda wuxuu dadaal xil ka saaran yahay meelaha aan weli la gaadhin inay gaadhsiiso. Inta ay gaadhay ee sida fiican u gaadhay loo qaatay, dadku inay dhammaystirtaan kaadhkooda oo ay qaataan. Annaguna markaanu kala soocayno dadka, dad badan oo isu eegnay baa jira, inaanu ku garanno kaadhkiisa ninka. Tijaabadaana waanu samaynay inaanu weydiino, adigu maxaa tahay? Muwaadin mise ajnabi? Muwaadin baa. Kaadhkaa keen, waa kan, soco. Kaadhkaa keen, gurigaa ka keen, beri soo qaado kaadh. Adigu maxaa tahay? Ajnabi. Baasaboorkaa keen, waa kan. U dhacsayey, waa valid, waa midow. Okay, baasaboorkaa keen, ma haysto, halkan tag. Waa lala xisaabtamay. Tijaabadii waanu samaynay. Markaa dadweynaheena waxaan ku gaabin lahaa, ha laydinka garta dadka kale, qaata kaadhkiina oo gala kuyuyada bannaan ee faaruq ah ee laydinka siinayo kaadhka dowladaha hoose ee gobolladoo dhan iyo xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha aad ka helaysaan kaadhkii. Intaasna waxaan u gudbin lahaa dadweynaheenna. Qodobka afraad waxa weeyaan, wixiina inagu soo hadha waynu la xisaabtamaynaa sidaan aynu imika ku hadlayna. Wixiina dhaafaya xeerarka tahriibtu iyo arrinta macnaha xaaladda tahriibta jirta ee Geeska Afrika, waxaa heshiis lagu yahay in dadka la xakameeyo, dalalka ay ku socdaanna laga qabto, isla markaana aanay badahana ku dhimanin oo la badbaadiyo, lagana wacyigeliyo. Marka sanadkiina dhaafay 16kii statisticskii aanu samaynay, 15,484 qof ayaanu qabanay oo aanu ku celinay dalalkii ay ka yimaadeen si nabadgelya, annagoo dhowrayna xuquuqda insaannimada ay leeyihiin. In badan oonaan la kulmin oo na dhaaftayna oo awooddeedu ka gaabantayna way jirtaa. Marka dadkaas sanadkan 40 bilood ee la joogo iyadana tiro ayaanu celin, laakiin statisticskii xafiiskii ku shaqa lahaa ima soo gudbin, idinma sheegi karo, laakiin tiro badan baanu celinay. Dadkaas mobilize garaynaya, organizerka ah ee tahriibiyayaashaana, number badan baanu geynay maxkamadaha oo la xukumay, iyo gaadiidkii muwaadiniinta u badan. Muwaadiniin baa ka qayb qaadata, gaadiidkoodu ka qayb qaata, dad muwaadiniina ka qayb qaata. Markaa dadkaasna maxkamadahan u gudbinay, ciqaabo kala duwan baa lagu xukumay iyagii gaadiidkii ay wateen. Taasina waxaa odhan lahaa wacyigelinteeda awalba waa wadeene, sii wada si ay at least wuxuun inoogu tarto, bal 10% tira inay dadkaasi naga yaraadaan. Kii hore kasoo noqday dalka Etoobiya oo aanu kasoo wada hadalnay immigrationka labada nin ee u sarreeya, Masfalo Qulqulay, Aanu wada xakamayn lahayn xaggoodii xaggeega. Waxyaalihii aanu kasoo wada hadalnay ayay ahayd. Wixii aanu kasoo wada hadalnay guud ahaanabana understanding wanaagsan oo 99% baanu isla gaadhnay. Memorandum inaan yeelano oon ku wada shaqaynana oon kusoo heshiinay oo lala saxiixi doono xerar, lala saxiixi doono kan ganacsiga iyo corridorka iyo mar la wada saxiixi doono. Afartaa arrimood baan idiin soo gudbiyey. Adinkoo mahadsan, waxaan jeclahay sidooda inay ugu gudbaan.